Jaamacadda Bariga Africa horumar badan bay samaysay. Waxaa halka ka daawanayseen dad badan oo bulshada qaybaheedii kala duwan maanta hoggaanka ummadda ka mida oo isima ka mid yihiin. Beeldaajo Ismaaciil baad arkayseen. Xubnaha golaha wasiirada, laba wasiir, wasiirka kalluumaysiga Cabdisaan waa joogaa in kelmad la siiya, laakiin waqtigaa yaraaday, iyo wasiirka cadaaladdu labaduba, wasiirka warfaafintuna hadda ardayba ka yahay. Runtii bulshada qaybaheeda kala duwan, ama ganacsi ha noqoto ama sectorska kala duwan ee bulshada ha noqoto, waxaa muuqataa 12,000 ee jaamacadda ka soo baxay iyo kuwa kale ka baxay jaamacadaha Soomaaliyeed, runtii dad mufakeriina iyo dad ummaddan u fakeraya asaaskeeda ay lahaayeen, oo hadda halka laga qiray saddex jaamacadood inay rubco qarniga gaadheen. Runtii dee jaamacadda Boramena maamulka Somaliland bay markaa ku aasaasantay, tanna Puntland bay ku aasaasantay. Muqdisho waxaan mayaa Cartaade un xoogaa ka horreysay laftigeedu. Sheekh Cali baa ka warramay duruufahay wax ku bilaabeen iyo duruufeeda. Marka runtii dee Soomaaliya waad ogtihiin oo iyadoo aqoontuna yar tahay baa 13 dhallinyaro ahi dowladnimadeenna aasaaskeeda iyo gumaysiga in la xoreeyo aasaaskeeda lahaa. Maanta oo aynu diin ka buuxno, culimo ka buuxno, aqoon ka buuxno, ilbaxnimo ka buuxno, dhaqaale ka buuxno, waayo aragnimo ka buuxno, iyo weli meeshaynu naallaa, halkaas su-aalaha oo ka furmaya runtii in la isweydiiyo. Jaamacadda Bariga Africa hambalyada kadib waxaan leenahay iyaga iyo jaamacadaha kaleba, hadday dowladda Puntland tahay, waa tii wasiirku tilmaamayay, waxaa hadda dib waxa amendment lagu sameeyey wuu jiray siyaasaddii iyo xeerkii tacliinta sare, boardna waa jiray. Waxaa dib habeyn loogu sameeyey, gaab baa yimi wasaaraddii iyo dowladdii iyo jaamacaadka laftigooda iyo jaamacaadka laftigoodu doorkii ay heli lahaayeen ay maqnaato. Way soo dhammaatay, golaha wasiiraday taallaa. Dowladdana waxaa ka go'an, tamarteeda dhaqaale ma badna, oo waxaan la tacaalaynaa cashuurihii la qaadayay. Mushaa Puntland bajetkeeday $1 oo amniga iyo mushaaraadka iyo sabooroo ma hesho. Waxay dowladnimada lagu rogaa xogaaga dhaqaale ay qaadato. Tacliinta hoosena wax badan bay ku bixisaa, laakiin tacliinta sare in la nidaamiyo, in la wada shaqeeyo iyo inaan afakayd u noqonno deeqaha waaweyn in la helayo iyo wixii la heli karo in loo qareemo. Waagi hore waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku tiirsanayeen muxsiniin, iyo waagi hore dunida waxyaaba badan oo siyaabo badan oo kale waxay noogu yimaadaan baa jira. Waa mas-uuliyad dowladda saaran tacliinta hoose iyo tacliinta sareba waddankan si uu meel fiican u tago in xil badan la iska saaro. Teramkan waa naga go-antay insha Allah. Waa si wasiirku sheegayay, shir baa Sabtida jira aan jeclo le madaxda jaamacadaha u sarreeya inay joogaan, taladooda iyo intaan xeerka laftigiisa iyo siyaasadda gudbana inay inputkooda ku daraan. Boardka laftigiisa oo waagii hore tiro badnaa oo khalkhal badan ku jiray, dib habeyn baa lagu sameeyey, nambarkiisa waa la yeelay, waxaana lagu dhisi doonaa aqoon.